Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray huteelka Rayid oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda New Hargeysa. Huteelkani oo ah mid si casriya loo qalabeeyey ayaa waxaa munaasabadda furitaankiisa ka qayb galay murashaxa xisbiga Wadani, wasiiro ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameed, xildhibaano, ganacsato iyo marti sharaf kale. Axmed Aadan Axmed oo ah mulkiilaha huteelka Rayid ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray muddadii dhismuhu uu socday.
Hodheelkan maanta aynu daha furayno waxaan bilaabay 7 sannadood horteed, anigoo shaqaale Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka ah. Mudda igu qaadatay oon la soo raftay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh inoo suuro geliyey maanta iyadoo dhammaatay oo aynu halkan isugu nimaadno. Dadka diasporahee dibadaha degana waan ka mid ahaa. Waxay la noqotay inaan deganaado dibad iyo inaan dalka ku soo noqdo oo wixii aan ka qaban karaayo ka qabto, si aan ubadku u lumin oo meel ay yidhaahdaan meeshaasaanu leenahay kusoo noqdaan ay jiraan. Ta ugu weyne igu kaliftay inaan maanta hodheelkan halkan ka dhiso taasay ahayd. Insha Allah bidnillaahi kariim, hodheelka karaankaygii waxaan isidhi casriye. Waa hodheel la seexdo, waa cafeteria casriya iyo restaurant. Insha Allah bidnillaahi alkariim way shaqayn doontaa, si wanaagsan bay u shaqayn doontaa. Xuduurkana waxaan leeyahay maanta soo ajiibay dacwadda aan idiin fidiyey, waa mahadsantihiin 100%. Aniga iyo faamligayguba waxaan halkan doonayaa inaan ka xuso inan yaroon dhalay oo ila halgantay oo intay waxbaratay shaqaalo noqotay oo ii shaqaysay oo lacagteedii meeshan ii gelisay oo ku qurxisay ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya oo ila joogta. Waana mahadsantihiin. Dee waana idinoo iman doontaan oo na soo siyaarin doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Xubno madax dhaqameed oo ay ka mid yihiin Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, Ugaas Axmed Cali Mahdi iyo Suldaan Daakir Khaliif ayaa munaasabadda ka hadlay.
Aada iyo aad baan Axmed Aadan u hambalyeynayaa meherada qiimaha leh ee sharafta leh ee uu ku soo kordhiyey qaranka Somaliland, uu ku soo kordhiyey caasimadda Somaliland, uu ku soo kordhiyey xaafadda. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa leeyahay Axmedow adeero, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay wixii aad gelisay Ilaahay si dhab yar Ilaahay kaaga siiyo. Dad baad haysataa, ummad baad haysataa, qarankaagii intaasaad ka maqnayd. Meheradu waa meherad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan Ilaahay waxaan u ducaynayaa ubadkaagana Ilaahay ubad baraka leh Ilaahay ha kaaga dhigo. Anigu shirkii ugu horreeyay caawa waan ku qabanaya, haddale cusbadii koowaad caawa waan ku qabanaya, anaa furaya insha Allahu. Sidaa ku ogaada. Kollay tiradaan u yeedhay marka hore tiro go-aan bay ahaydeen. Wixii dambe haddeen cusbado fara badan oo dambana waa ku qabanayna Axmedow insha Allahu.
Waa uun ducaynaynaa Ilaahay hudheelkan ha ka dhigo kii wixii galay iyo wax kaloo fara badan oo laga faa'iido ha ka yeelo subxaanahu wa tacaala. Waana waajib in dadka qurbajoogii ay dalkooda dib ugu soo noqdaan oo meel kale ma lihin, dee halkanaynu leenahay.
Ilaahay inuu barakeeyo, Allana subxaanahu wa tacaala wixii ka galaya wax ka wanaagsan baa Alla ka siiyo. Awlaadda wan wanaagsan ee waalidkood garab istaagayana Ilaahay waxaan u baryaynaa gabadhiisa iyo kuweena iyo kuwa kale islaamkaba Ilaahay inoo wada barakeeyo, isagaa qaadir oo qaafire. Xaajigana waxaan leenahay insha Allahu tacaala waad ku mahadsan tahay. Qurba joogtana halkan waxaan fariin uga diraynaa qof kasta oo inaga mid oo qurba joogteena ah inuu hindiso waxa uu dalkiisa iyo dadkiisa anfacan ula yimaado sidan oo kale.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami iyo siyaasiga ruugcadaaga ah ee Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa ganacsade Axmed Aadan Axmed ku bogaadiyey maalgashiga uu ku sameeyey dalka.
Axmed isku arday baanu ahay, warshaddii Camuud baanu ahay, isagii Muusena isku kalaas baabay ahaayeen, laba arday isag fadhiyay ahaayeen. Dee labadiiba waa kaa Ilaahay barakeeyey. Markaa waynu ducaynaynaa uun dadaalkaa uu sameeyey Axmed.
Dee qoys la garanaya ka soo jeeda, waxa uu soo kordhiyay Ilaahay u barakeeyo iyo tacabkaaba, innaguna aynu kula shaqayno inu dee soo martino, u nimaadno oo ku dhaqanno. Intaasuu baan ku ducaynayaa.
Anigu sharaf weyn iyo farxad bay ii tahay in aan maanta ka soo qayb galo hudheelkan Axmed inoo bileeyey. Axmed intaan u dhoofin oo aanu shaqada helin, Suldaan Maxamed Baarjeex iyo rag kale iyo isaguba asxaab baanu ahayn, isku majlis baanu ahayn. Haddaan moodaya hudheelka intan leeg inuu dhisi doono, salaantaaba berigaa kusii badin lahaa, laakiin ma aan ogeyn dee inuu maaragtay waxaasoo tacaba uu keenayo.
Xaflad aan ka qayb galo waa tii aan ugu jeclaa oo saaxiibkay Axmed Aadan baa hudheelka furay. Waa u ducaynaynaa, ducadii iga horreysay iyo taan u ducaynay Allaha u aqbalo. Tacab badan buu geliyey, Ilaahayna waxaynu uga rajeynaynaa inuu ka soo saaro xooggiisii.
Hudheelka waa u ducaynayaa, Axmed Aadanna waa u ducaynayaa, hudheelka waa u ducaynayaa. Anigu muddadaa uu sheegayo hudheelka la jaar baan ahay oo waan degdegsaday. Mar walbana waxbaan weydiin jiray, oo odhan jiray, "War maxaa ku haya?" Runtii dee adduunyadu tacab bay ku dhisantao, tacabkana bacdigeed baa la raaxaystaa. Tacab iyo effort badan buu geliyey Axmed hudheelkan. Hudheelkan anigu qiimo gaar uu leeyahay, xaafadaan deganahay, jaar baan la ahay. Dadkiina la casuumay waxaa ballan qaadeen in aa iman doontaan, laakiin anigu waaba joogaa, waa joogaa. Aniga registerka ugu horreeyaa laigu qorayaa.
Murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu xadhigga ka jaray huteelka Rayid, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo munaasabaddan lagu furayo hodheelka Axmed Aadan iyo qoyskiisa oo runtii dadaal badan sameeyey. Qurbajooggu dee waxa soo galaa waa kooban yihiin, laakiin hadduu dadaalay hodheelka sameeyey isaga iyo qoyskiisu. Inantaan abtiga u ahay uu sheegayna anna waan usii mahadnaqaya. Waxaan ugu Ilaahay uga baryaynaa uun inuu meheladana u barakeeyo, innaguna customers baynu noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Qof kastoo kasoo qayb galay munaasabaddana waanu mahad celinayaa.
Waxaa madasha furitaanka Hotel Rayid soo xidhay Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan.
Maanta waxaan u dirayaa ganacsade Xaaji Axmed Aadan baan u dirayaa oo inoo furay hudheelka la magac baxay Rayid. Hudheelka noociisa Hargeysa waa ku cusub yahay, hadduu jirana waa ku yaryahay. Waa hotel casri ah, waa kugu hambalyeynayna. Yacnihii hugaaguu kula barya tagaabaa la yidhi. Caasimaddu inay yeelato hoteelo noocaas oo kale ah farxad gaara bay tahay oo inoo watay dhammaanteedba. Allaha kuu barakeeyo. Isagaa u yeedhanaya ummadda, ilaa ummadda caalamka joogto dhan hudheelka marka la arko asagaa u yeedhanaya. Tacabkaagii maanta Allah ku xasiliyo, maasha Allah, waa kugu baarigayna.
Huteelkani ayaa waxa uu ka mid noqonayaa huteelada waaweyn ee ka jira magaalada Hargeysa, kaasoo wax badan oo cusub ku soo kordhin doona magaalada.